Mudaharaad kastoo dhaca waxaynu ogeyn dad baa ku dhiman jiray. Sababtuna waxay ahayd askarigu qorigiisii buu sitay, dhagaxna waa lala dhacay oo wuu xanuunsanayey. Arrintaas waxay sababaysay deetana inuu isaguna xabad ridoo cidi nagaga dhimato. Waxaynu abuuraynaa oo qayb kasta ka abuuraynaa unit u tababaran ka hortagga mudaharaadada, qalabkiisiina haysta, awoodna u leh inuu maxay ahayday aanu qofkana waxba yeelin, dembigana ku qabto. Innaga oo fulinayna istaraatiijiyadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaynu wax walba ka hormarino dhismaha ciidankeenna, dhismahay kow ka tahay tanu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaaddana aan oogno. Intaa kadib waxaa runtii aynu aad ugu faraxsannahay dhammaantiin inaynu innagoo inagu isku xisaabtamayna aynu sii wadanno tababarkeennii ahaa ka hortagga mudaharaadada, iyadoo halkan aynu wiig dhoweyto ama bisha bilowgeedii aynu ugu xidhnay unit. Maantana waxaynu u xidhaynaa dafcaddii labaad oo aynu ku siinay halkan intas kooras aynu ku barray ama dib ugu abdhayt garaynay ciidankii hore loogu tababaray maxay ahayday ka hortagga mudaharaadada, taasoo ujeeddadeennu tahay inaynu qayb walba u samayno oo ciidanka booliiska ah ciidan u tababaran ka hortagga mudaharaadada, qalabkoodiina haysta. Ilaahay inoo fududeeyey baa mahad leh. Dadkeennu waynu ogsoonnahay mudaharaadku aynaan aqoon badan u lahayn, inaan dadkeennu u lahayn. Markay wax diidaan dadkeennu ee mudaharaad u soo baxaan, sidaan horeba u sheegnay, waxay jejebiyaan hantidoodii. Wax kasta oo yaalla dalku waa hantidii ummadda weeyi. Gaadiidka iyagaa leh, hantida dawladdu haysa iyagaa leh. Haddana waa kuwa maxay ahayday markay mudaharaad u soo baxaan jejebinaya ee burburinaya. Haddaba si aynu ugu helno qalabkii loogu talagalay ee caalamku u samaystay aynu uga mid noqonno, waxaynu abuuraynaa oo qayb kasta ka abuuraynaa unit u tababaran ka hortagga mudaharaadada, qalabkiisiina haysta, awoodna u leh inuu maxay ahayday aanu qofkana waxba yeelin, dembigana ku qabto. Mudaharaad kastoo dhaca waxaynu ogeyn dad baa ku dhiman jiray. Sababtuna waxay ahayd askarigu qorigiisii buu sitay, dhagaxna waa lala dhacay oo wuu xanuunsanayey. Arrintaas waxay sababaysay deetana inuu isaguna xabad ridoo cidi nagaga dhimato. Maadaama waxaynu ilaalinaynaa ay tahay dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna oo ummaddeenna aynu cirdigooda iyo sharaftooda iyo jidhkoodaba ilaalinayno, inaynu u doonanno markaa qalabkii loogu talagalay ee qofka dembiilaha lagu qabanayey, askarigana difaacaya, ka ilaalinaya dhagaxa la tuuraayo. Ilaahay wuu inagu guuleeyey. Dufcaddii labaad baynu maanta u xidhaynaa, innaga oo fulinayna istaraatiijiyadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inaynu wax walba ka hormarino dhismaha ciidankeenna, dhismahay kow ka tahay tanu inaynu reform samayno oo askarigeennii qoriga sitay ee ummaddu dadkeennu markay mudaharaadayaan aynu qoriga kala hortegaynay aynu kala hor tagno qalabkii loogu tala galay ee aynaan qori u qaadanin. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waynu dhiiri gelinaynaa, tababarkanna waynu wadaynaa, inaynu qalabayno oo aanu idin qalabaynana waa wadaynaa haddii alla yidhaahdo. Maanta waxaynu halkan ku soo xidhaynaa 50 askari oo ka tirsan labada qaybood. Qayb walba 50-ka askari ee ka tirsanay talsi qaybtay ka tirsanaan doonaan saanu ku ballannay maxaa yeelay taliyayaasha qaybaha. Qalabkoodana waa loo dhammaystiri doonaayo qaybtay u oolayaan si aanay qaybtu ugu baahanin horta marka hore markiiba gurmad ka yimaada maxaa yeelay ciidanka birmadka.
Ee ay u haysato maxaa yeelay ciidan u tababaran oo maxaa yeelay ka hortegi karaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Adkaysiga oo adkaysateen tababarka adaga aynu gallay waan idinku hambalyaynayaa. Waxaynu u tababaranaynaa shaqadeenna aynu qaranka u hayno, wax kale maaha. Shaqadii ummaddeenna aynu hayno baynu u tababaranaynaa. Qofku mar hore waxaynu nidhi qofku waxaanu aqoon waa u cadow. Shaqadii aynu haynay aqoonteedii un baynu kordhinaynaa oo aynu kor u qaadaynaa, maalinba in baynu ku daraynaa. Deetana waxaynu gaadhi doonnaa insha Allah halkaynu doonayna haddii Alla yidhaahdo. Macallimiinta idin tababartay baan hambalyaynayaa oo aan leeyahay aqoontiinna iyo cilmigiinna iyo xooggiinna haddii aad gelisaan ciidankeenna oo aynu soo saarno ciidan aqoon u leh shaqada ay qabanayaan, idinna waa ku ammaanantihiin, qarankiinna waxba u qabateen. Waxaan ku ammaanayaa madaxdiinna, maxay ahayday xeradan ciidanka birmadka madaxdoodan aad ugu ammaanayaa oo waagii beryaba u taagan sidii uu u fuli lahaa tababarkan u taagnayd. Madaxda taliya xigeennada iyo howlgelinta iyo saraakiisha hoggaanka tababarka oo runtii hawl adag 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 geliyey oo isaguna ka shaqeeyey baan u mahad celinayaa. Taliya qaybeedkiinna idiin gartay inaad ka noqotaan difcadaan ka mid noqotaan ee soo xili baan u mahad celinayaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.